Xidhiidhka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexeeya hoggaanka ay bulsha doorato ayaa noqon kara mid u horseeda inay ka midho dhaliyaan howlaha ballaadhan ee horyaalla. Iyadoo aynu horay u soo joognay dib u dhicii iyo dhibaatooyinkii ay Soomaalidu ka dhaxashay khilaafka soo kala dhex gala madaxda ay doorato, iyadoona khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha soo kala dhex geli jiray uu ku sii siqayay inuu ka mid noqdo waxyaabaha sida joogtada ah dalka uga dhaca ee lama dhaafaanka. Haddaba waxaa arrintaasi gabalkeedu dhacay markii Soomaaliya ay dooratay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaguna soo dooray Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre si loogu adeego shacabka Soomaaliyeed. Waa kan Madaxweyne Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed la wadaagay bishii Juun ee sannadii 2017 waxa uu ka dhigan yahay Ra'iisul Wasaare Khayre.
Nabad iyo nolol haddaysan jirin, ummad ma jirayso. Waxaana bays u ah nabad iyo nolol. Kow, waa idiin sheegay, danta shakhsiga in laga guuro oo loo guuro dan guud. Danta guud waxay tahay oo aniga iga bilaabatay oo idinku aad igu taageerteen inaan idiin keeno, saan idiin ballan qaaday, ra'iisul wasaare iga wanaagsan. Ra'iisul wasaarahana ballantii waa fuliyey oo wuxuu keenay wasiiro ka wanaagsan.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa sheegay inay meesha ka baxday waqtigii hoggaanka dalku uu ahaa laba garab oo kala fadhiya. Waxa uu sheegay in haddii aad la kulanto madaxweynaha ay ka dhigan tahay inaad la kulantay ra'iisul wasaaraha.
Waa la soo dhaafay wakhtigii ay ahaan jirtay hadda ra'iisul wasaarahan ka tegay aan madaxweynaha soo dhegaysto. Waxaa lagu jiraa Soomaaliya ah haddii aad ra'iisul wasaaraha aragtay, madaxweynaha waa aragtay, haddii aad madaxweynaha aragtayna ra'iisul wasaaraha waa aragtay. Waxaa lagu jiraa Soomaaliya ah sida Soomaaliya ay noqon karto mustaqbalka, sidii sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay ahaan jirtay.
Xidhiidhka wada shaqaynta iyo kalsoonida ballaadhan ee ka dhexaysa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo shacabka rajo badan gelisay waxaa dhankiisa ka warramaya Xildhibaan Mustafe Maxamuud Qodax oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare.
Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Khayre waxa weeyaan taariikhda marka ilaa Cabdilaahi Yuusuf dowladdiisa laga soo bilaabo labada nin ee ugu fiican xagga isfahanka oo runtii mudan in lala shaqeeyo weeyaan. Xaqiiqatan waa sidaa. Wixii kale ee ka qaldamaya waa bini aadane, ha la sheego, laakiin labadaa nin waxa weeye laba nin oo isfahansan, isla jaan qaaday, oo Farmaajo wuxuu ku guulaystay inuu ra'iisul wasaare firfircoon ay isna fahmi karaan inuu magacaabo, baarlamaankuna uu ansixiyey. Waxaa kaloo weliba Farmaajo ku guulaystay oo runtii ay tahay in loo qiro oo gobonnimo ah. Had iyo jeer madaxda Soomaalidu marka ay ilaa wasiirada saasa weligood dhaqankaa way lahaan jireen. Waxaa la yidhaha decentralizationka iyo shaqada in la qaybiyo ma yaqaanaanoo qofka shaqadiisa uma daayaane. Madaxweynuhu intuu wasiirra dhiso haddana shaqada halkan ku haystaa. Inta badan dhaqanka Soomaalida waa iska caynka. Jananka ninka ahi madaxda ka hooseysa ma ixtiraamo, shaqadooda uma daayee, ilaa taliya unugu doonaa inuu u dhaafo. Dhaqankaasaynu inta badan lahaan jirnay. Farmaajo dhaqankaa ma laha oo dad badan baa waxay ku canaantaan imanka ku yidhahdaan ilan wixii aynu ku barbaaray siyaasaddii baa la doonayaa. Waxaynu ku barbaaray oo 30 sannadood aynu naqaanay kaliiditalismadaasaynu naqaanay. Farmaajo dad baa imika ku canaantaan ra'iisul wasaarahaaga ayaad shaqadii faraha uga qaaday. Wuu ku saxan yahay, siyaasaddaas siyaasad qaldan maaha. Hadduu ra'iisul wasaaruhu shaqaynayo in loo daayo shaqada fulinta ee wasiiradiisa, inuu isagu dabagalo la xisaabtamo oo uu madaxweynuhu kaalintii odaynimee dalka qaato, arrintaasi waa muhiim. Farmaajo arrintaasu horta qaatay.
Ugu dambayntii, waxaa hubaal ah isku duubnida madaxda dowladdu inay horseed u noqon doonto ka midho dhalinta rajada shacabka Soomaaliyeed. Bal haddaba dardaarankii doqon baan ogeyn waxa u dane, dantiinnu waa wadajirka daryeela, midnimaad ku doogsataana daysta oo isku dirkiina diida. Waa heestii Isku Duubni iyo kooxdii Heegan.